Yahay ya Ilaah uu yahay aan isheesana caawo, cid kalena ma rabo aniga. Aye, warkii ma fahanteen? Warkiina fahantiin isku day horta. War bahaladaas layska siiyo waddamada aad joogtaan, qofka uu la weeyahay oo haddii keen la yidhaahdo ya iyo diinta keen uu dhiibaayo baalka ya, dadkaasaan la hadlaya aniga. Allah yaa raxma janaaza saaxiib. Bahaladaas ama Maraykan ha ahaadaan ama Canadian ha ama European ha ahaadaan, ma kula weyn yahay? Keen haddii lagu yidhaahdo, ma dhihi lahayd diinta hoo, ilmaha hoo, ma dhihi lahayd? Saaxiib, waa lagu yaabaa. Isdaba qabo. Taasaan haaya hadda aniga caawo. Caawo keliya ma ahane. Waxaan soo haynaa ilaa iyo next 2-3 weeks. Waa alaabtan ii saaran. Falanqaya, falanqaya diyaar u ah. Diyaarad wada ku raacayaa bowi. War Hodan Shilay, adaa niic bilaabay, caadi iska dhiga. Aniga hayla qabsan fiicnaanteyda, anaa isku fiican madan kuu fiicana. Aniga islaama ayaan hay qabsan. Hadhow saa u nicleynayaan, haddii loo jawaabana waxay leeyihiin maxaana loogu jawaaba. Aniga naga tagniyo halkaa soo qabsada, soo qabsanaysa oo ujeednaa live inaa ku jirto, maxaana soo wacaysaa? Aniga waxaan rabaa yaa ka hadli karo bahaladaas qofka uu la weyn yahay oo ay diinta kala weyn tahay, diinta iyo bahalkaas, bahalka ay dooranayaan. Bahalkaas haddaad dooranaysid waa lagu yaabaa. Aniga qofkii hadla u jawaaba, aniga niic qofkii ii kaan waa u jawaaba. I don't give a damn qofkii ii keena niic. Aniga bahaladaasaan ka hadlayaa. Bahaladaas ma jeedin hadday kula weyn yahay oo asaga keen haddii lagu dhaho iyo diinta keen haddii lagu dhaho, yah, aad diinta dhiibaysa asaga haysanaysa, waa lagu yaabaa saaxiib, waa lagu yaabaa. Aniga ha ii qoslin, hana ii naageen, naagees muu baahna. Aniga waxaan ka hadlayaa mabda aan ka hadlayaa, mabda igala hadal. Daa mabda ka hadli karta, hadaadi ka hadli karin dee ilmahaaga iskala joog, maxaa naga soo doontaa? Anaa kuu baahan. Mabda aan ka hadlayaa, ama Yurub joog ama Australia joog ama America joog ama Canada joog, haddii bahaladaas keen haddii lagu yaraa aadan dhiibi karin oo aad leedahay maye diinta hooda, waa lagu yaabaa, waa lagu yaabaa. Dhaga hadal waa alaabtaan baaba. Dhaga hadal aa la dhahaa. Next 3 weeks iyadaan saaraana. Ma xasuustiin inaan saaraay Ramadaankii ninkii la dhahay Canadian boy oo cambo dhuuqaay iyo aabihiis oo laabta ku hayo? Waa raaxaysanayseen. Maxaa waaye, 700 800 aa ku imaanayseen oo qoslayseen. Ka jawaabay alaabtaan baalkaas ma jedin. Maxaa la dhahaa? Canada passport, American passport, European passport kula weyn yahay, Australian passport ma kula weyn yahay, diinta ma kaala weyn yahay, you are in trouble. Khalaas, waa messagekii aniga. Yaa dhihi kara mila weyne? Gacanta soo taag, waa kusoo qabanaa, falaqan ku siinaa. Ma dhihi kartaa mila weyno? Falaqan ku siinaa, ii sheeg sababta. Laakiin 90% asaa idinla weyn. 90% asaa idinla weyn. Haddii asaga keen lidi yidhaahdo, maya ma dhiibaaye, ilmaha hoo aa leedahay, ilmahaagaa dhiibaysaa. Kitaab baan ku marayaa, ilmaha baa dhiibaysaa. Kitaab waxaan ku marayaa inaad diinta dhiibaysid. Haddii otherwise tahay, soo dhawow, kusoo qabanaya, falaqan ku siinaya, welcome. Laakiin that's the reality. Wax badanaa la kashifayaa ya, wax badanaa la kashifaa. Yaa la nixaya qofki soo qabsado falanqa u diyaar garow. Aniga ha leefin, waa ku jeclahay dhihin, waa ku raacsanahay dhihin, waa ku taageerahay dhihin. I don't need taageer, I don't need anything. Issue ayaa miiska, ma ka hadli kartaa? Welcome, soo dhawo Saara, horu gal, horu gal.
Salaamaya adiga iyo asxaabta, waa idin wada salaamaya marka hore. Barnaamij fiican weeye barnaamijku. Horta niyahow, anigu qurbaa in badan baan ku noolaa ilaa intii lasoo qaxay. Marka anigu dee qofba fikir buu leeyahay.
Waxay iisu Intee joogtaa?
Haye. Ingiriiska.
Meel baa ka bilowday.
Maya, berigii hore reer Holland baan ahaa. Adiga halkan imika ilaa 14, 15 sanaan deganahay, laakiin reer Holland baan markii hore ahaa.
Hadda intee joogtaa?
Hadda UK.
Ee UK waa timid. Basaboor UK ma lihid adiga.
Waan guuray.
Basaboor waxaa haystaa Netherlands baa haystaa.
Yes man, laakiin waan change garayn karaa, deganaanshaa la isiiyey.
Ukaade.
Ah, laakiin Europeankii markay ka baxday in UK, markay Europe ka baxday, dadkii 5ta sano joogay waxaa la siiyey permanent resident, waxaana la yidhi after one year waxaa qaadan kartaan baasaboorka UK, laakiin anigu ma dalban.
Regardless, Europeana ka hadlaysaa, maxay isku dhaabaan?
Maya, de yani waan hal hal baan haysta, ma dalban mid kale.
Maalkaa ma haystido camal?
Ah.
Ma jeceshahay?
Wallaahi dee jacayl gaara uma qabo, inaan ku safsafriyo xashka inaan ku aado mooyaane wax gaara uma taqaan.
Waxaa kuma Waxaa kuma weydiin aniga, waxaa kuma weydiin aniga, su-aalaan ku weydiiyey maaha asaga. Ma jeceshahan ku dhaha, do you love?
Maya, maya, happy kuma ihi. Maalintaan wadankii tago waxaan sababtu waxa weeye maalintaan Hargeysa tago, wallaahi oo 2 bilood bil haddaan soo joogo anoo caafimaad qaba, jismi ahaan iyo maskax ahaan iyo farxad ahaan ayaan soo noqdaa.
Okay, hold me marka.
Haye.
Aniga sheekada meeshaan ka rabaa inaad geshid.
Okay.
Ayeeyo iyo abaayo iyo eedo iyo habar yar iyo huuna, midaa jeceshaaba, midaa jeceshaaba ku dhahanaye. Waxaan ku weydiiyey bahalkaa aad haysatid haddii keen lagu yidhaha ka war, iska bax.
Wallaahi keen haddii la yidhaaho, Ilaahay baa irasaqaya dablaams. Shalay baanu walaalkay wada hadlayna, dadkii aanu ehelka ahay inaanu 30 sano iyo dhowr iyo 30 sano ka hor kaga nimi wadankii, oo carruurtoodii oo wada sharaf leedahay, oo qof kale oo nolosha ka dhacay ku jirin, oo diintii bartay, oo wada guursaday, dadkii oo wada shaqaysta, dadkii oo wada qurux badan, dadkii oo wada faraxsan. Annaguna waxaabanunay markaanu dadkii dhex galo dad aamusanoo shoogsanoo sidaa wuxuu eegayo aad mooddo in lasoo edbiyayo, mental ahaan iyo qalbi ahaanba dadkii uga hadhay. Niyahow, markaad aragto dadkaad meesha kaga soo tagtay kula mida, Ilaahay baa rasiqaayay, oo carruurtii ka hallaabin oo baqaynin, oo gabdhihii laga guursanaya 20 jirada ah, oo hablihii halkan aan cidi guursanay, inamadii la midka ahaa, inamadii guursan lahaa waxay galeen jeelal. Marka hablihii wax bartayna waxay rabaan nin lamida, mana helayaan oo Soomaaliya. Marka walaalo, hablihii wada guumo, cid guursatiya gayaan ma haystaan, inamadii dhintee badhna jeel, in habrihii 10 cudur bay haystaan, meesha waa lagu kala tegay, reero wada jooga, yacni masiibaa meesha ka dhacday. Dee Ilaahay un baa na soo geliyey. Marka niyahow, anigu kuma faraxsanin waxaan dhacay. Dadkaynu wadankii kaga nimid dabaqyada iyagaa dhisay, wadanka sidaan u dhismay iyagaa dhisay, koonfur iyo waqooyiba. Qurba joog wax ma dhisin. Waa ninka caagada yaree biyaa sita ee hadduu bato $1000 jeebada ku sita markuu baxayo. Walaal, markaa qofka ku faraxsanay dadan Ilaahay un baa na keenay weeye, laakiin anagu ma faraxsani. I am not happy.
Haddii keen lagu dhaho, ma dhiibaysaa hunno?
Waan dhiibayaa, wallaahi waan dhiibayaa oo bilaahi nama carruurtiina waa kuwa wax bartay.
Thank you.
Maxaa iga yaala?
Thank you. Have a nice day, sister. That's all I want to know. First, waxa waa haynaa qofkii ugu horreeyay yiri waa dhiibaya. Ah. Haye, soo dhawow.
Gudoomiye sare.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waa isoo tuurtee.
Hame waa soo tuuray arrintan oo laga hadlayo baasaboorka wadamadan Yurub iyo Maraykanka iyo Scandinavia. Haye.
Floorka anuu i camiran yahay.
Haye, maasha Allah. Good.
Isu aan wax saartay horta, maxaa ku dhacay baalki? Aba saarmi laayahay. Adiga intee joogtaa?
Anigani waxaan joogaa Norway aan joogaa.
Baasaboor ma qaadat?
Ha, alxamdulilah. Waa
Maasha Allah. Haddii keen lagu yidhaahda dowladda Norway ku dhahda baalkaana sii orda waddankaaga aad, ma ogoshahay? Isagoo oyni.
Yes. Horta ooyin waxa la yidhahda ma jiro, ma oynaay. Laakiin haddii lagu dhaho maxaa la yidhahdaa reason lagaaga qaadaya jiro ma reason hadduusan jirin marka waa iska haysana.
Jooji filinkaas, jooji filinkaas. Ani su-aalaan ku weydiiyey, anaa su-aasha ku weydiiyey, adi maal is weydiin.
Haye.
Norway waxay ku tiri baasaboorkan shalay annagaa ku siinayo.
Haye.
Maanta inaan kaala noqonno weli waddanka aad ka soo jeedo kuu celinaan rabnaa, naga tag.
Ah, haye.
Ma ogashahay inaad dhiibto oo si sharafa ku baxdo?
Haa.
Mase waa oyne?
Absolute, haa, waa dowlad.
Ma baroorane?
Waa dowlad. Maya, baroor ma jiro. Waa dowlad oo nation jiro. Waay xaqeen
Mase intaa baxdaa Sweden ku cararaysaa, Sweden iska dhiibe? Si fiican aan wada hadalnaya.
Maya, aniga iskama dhiibay Sweden.
Lillahi ayaan ka hadlaynaa ani adiga. Haddaa lillahi ka hadli karin, iska tag saaxiib. Aniga kuma soo qasbin, mogtahay? Qori baan kuu keenay meesha aniga.
Maya, qori horta stage horta adiga waxa waaye
Barnaamijka anaa soo qiracda, adaa is soo tuura, soo maaha?
Horta nin mas'uul ahayd, moogtaha, tartiiba.
Wareedha, mas'uulnimada haysa adiga.
Xanaaqin,
Aniga su'aalaan ku weydiiyey, waxma ku weydii kari miya? Maxaa mas'uul ani ha ileleefin, su'aalaan ku weydiiyey.
Maya, waa weydii kartaa, laakiin Laakiin the way you approach is actually the way you approach is
Critic Critic ma noqon kartaa? Halo, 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 halo.
Unethical waay.
Critic ma noqon kartaa?
Ethical.
Critic ma noqon kartaa?
Critical noqon karaa, absolutely, no problem.
Okay.
Ma leh.
Haddii aadan noqon karin, maxaa iga soo doontaa aniga? Waa ujeedisaan hadlaayay. Masxaana meesha yaalla.
Waxaan kaasoo
Fiiri, meeshaasaa kusoo qortay. Fiiri, dhegayso, qoraal baa soo qortay, mute baan ku saaray. You know inaan mute ku saaray, nicdaada uma baahna aniga. Hadda waa soo qabsatay, jaanisaan ku siiyey, maayaan kusii siiyey. Su-aasha ka jawaab. Hayle leefin aniga. Ninaa fiicnaa ahayd iyo xaggaa ahayd leeleefaan aqaanaa waxaas. War topicga yaala meesha, topicga la diilgaray, aniga la diilgarayne.
Horta xataa af Soomaaliga inaad saxdid waay. Leefle waxa ku hadlaysa maxay tahay?
Fiiri. Marka orad naga tag marka soo yeela go'aan. Dadka baryootamaya ooynaya taa waa ku aqaanaa, ama cararaya Norway iyo Finland u cararaya taa adoo kale waa ku aqaanaa. War bahalkaas hadduu kula weyn yahay, dhegeyso si fiican ii dhegeyso warkeyga. Bahalladan hadday kula weyn yihiin, kaas waa Canada waaye, ama Maraykan ha ahaado, ama Norwich ha ahaado, ama anywhere in Europe ha ahaado, Australia ha ahaado, New Zealand ha ahaado, hadduu reer Sacuudi ha ahaado, war hadduu kula weyn yahay, ogow diintaada khatar bay ku sugan tahay. Waxaan aaminsanahay 90% keen in lagu dhaho diinta hoo aa dhihi leed kanana haysanayo. Maxaa ka leedahay taas? Taasaan qabaa aniga. 90% waxay aaminsan tihiin kaas inaa haysataan, diinta dhiibtaan. Qalbigaa waxa ku jira waaye, qalbigaa iska hagaajan oo ku saxooyahay, adaan ku hiilinoy aniga. War maanta niyadda waxaa ku haysid Ilaah baa ku ogey. Hadday taas tahay sax oo ka bixi diinta, ka bixi niyaddaada, suusa Ilaahay kuu cadaabin, sababtoo shirki waaye. Hadduu kaas Ilaahay kaala weyn yahay, khataraa ku sugan tahay. 90% kaasaa idinla weyn. Hadduusan idinla weyneyn, waa idin soo xaabinaynaa, dhulkiina idinku celinayna. Diyaar ma tihiin, ma tihiin. Dhulkaa isla dhacaysiin, waa oynaysiin, waraa ilmahaa dhiibaysiin. Baasaboorka keen haddii lagu dhaho, ma keenaaye. Canuga hoo aa leedahay, diinta hoo aa leedahay, aabeed wasto maxaa ku falaynaa leedahay, waa ku ogaanay. Haddaadan ahayn soo qabso, anaa kaa keenaaye. Carruurtaa dhiibaysiin, kitaabaan gacanta gelinaa, carruurtaa dhiibaysiin. Qaarkiin waaba dhiibeen baa ogna annaga noo sheegaysiin. Carruurtaa siisateen, kaas car idheseen u siisateen. Carruur maxaan ku haysaa? Carruur baa gacan ku haysaa, maxaada gacan weyn kaasaa ilaashanaysa. Mar hore carar leed, mar hore markaa halkaa tegey oo laba kaa tegtay, lafaha la carar leed. Adigayaa hadda wheelchair lagugu wadaa oo xafaayad lagu xidhoya, weli waa sii joogtaa, kaasaa hadlaysaa. Toobaa la rabaa, tooba, tooba inaad dhahdaa la rabaa. Qaladaa lagu jiraa, mogtahay? Qaladka in la isqabtaa loo baahan yahay. Difaac iyo xaggaa ka hadashay iyo nin fiicana aheed iyo ana hayleleefin. Leef maan kaaga baahana aniga, hayleleefin aniga saaxib. I don't need leeleefkaaga. Meesha topicga ayaa topicga igala hadal. Jaanisaan ku siinaa, waxaan ku tusinayaa inaa ama jeceshahay ama neceb tahay. Neceb tahay waxaan ka wadaa inaad dhiibi kartid. Waraa dukumenti waa baalka, haddii lagu siiyo inaad dhiibi kartaa la iska bixi kartid. Laakiin haddaad tidhaahid kan haddaan waayo nolol ma haysti, kan haddaan waayo waa ii dhammaatay, haddaa aaminsan tahay, khataraa ku sugan tahay. Soo qabso, jaanisaan ku siinaa. Waxaan ku tusinaa inaan kaa keeno baalkan. Aniga ma ka tegi kari. Intaan ka tegi lahaa diintaan ka tegaa. Okay, haddaadan ahayn soo qabso, anaa ku tusinaya. Soo qabso.
Ani dad jilicsan ma raba aniga. Qof adagaan u baahanay aniga. Qof adagaan u baahanaya. Dadkaan jilicsan iska dega idinka, iska dega, iska dega. I don't need dad jilicsan aniga. Hey, tugtugmi iyo babaryo iyo laleef iyo mu baahna aniga. Dega, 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 dega. Ani qof adagaan u baahanaya, qof adagaan soo qabsado. Qof adaga oo issue igala hadli karaa soo qabsado. Issue inay fahansantahana muhiim waaye. War bahalladan la qaato, waddamada laga qaato, ma kula weyn yihiin? You are in trouble. Macna ma ku samaynaysa, way dhiibi kartaa soo ma? Thank you. Iimaankaa waa nool yahay. Ana nicma u baahnaya. Ninkaaga nic badan ma ku block gareeya. Iga dhamow Cabdullaahi ya. Iga dhamow. I don't need your talk, brother. Waa kula hadlay, that's it. Cabdullaahi aan kalaan jaanis siinaa. Saaxib, ha igu soo noqon adiga, haddii kale block aan ku siinaa. Cabdullaahi. Ha igu soo noqon. Muudaan gelinaa, block aan kugu daraa. Ha igu soo noqon. Jaanis aan ku sii, waa hadli wey saaxib. Niica wadaa, nicma u baana aniga. Haye, yaa ii shugu faham horta, ii shugu fahanteen, midinku celiyaa. Waa idinku celinaa. Sababtoo ah, haye, haye, ma bilowday? Ma bilowday? Iga dhamow yaa walaalay, iga dhamow, iga dhamow, ha igu bilaabaya. Aniga xora aan waxaan rabaan ka hadlaa. War bahalkaas haddii aad aaminsan tahay, haddii dhiib lagu dhaho, haddaad qalbigaaga ay ku jirto inaadan dhiibi karin. Dhegeyso, waxaan dhegeysta. Sheekadeeda ka hoos bixin. Bahalladan aa haysatiin midla wey yihiin. Haa, ma timid? Haa. Haye. Keen haddii lagu yidhaahdo, keen haddii lagu yidhaahdo, inaad dhiibto diyaar muu tahay? Mase waxaad leedahay, maya, kan intaan dhiibi lahay dhiibaa? Hadda shirkigaa meesha ka imaanaya. Kan iyo Ilaahay yaa kula weyn? That's my question aniga. Waxaad sheeg, baasboor la'aan la qafiifta iyo kan iyo caac iyo cuc, waxaad sheeg hadday ku taallaa. Ani topiga ii yaala soo qabso haddaad dad tahay. Niic looma baahna mogtahay. Soo qabso, jaanisaan ku siinaa. Let's discuss it. Ma jeceshahay? Asaga Ilaahay yaa jeceshahay? Ka waran hadday timaado inaa asaga jeclaato? Hadday timaado ka waran inaa asaga jeclaato? Waa tiraa, you know what? Kan documentiga waaye, first waaye, laakiin Ilaahay after u imaanaa. Intaa gidigaa intaas waaye. Aniga wax qalala oo jiraan arkay. Wax qalal ah oo jiraan arkay. Waana i tusahay, soo qabsada, anaa i tusahay inaan qalal jireen. Aniga waxaan ka hadlaya unnecessary maaha. Wax ma ahan, Soomaali caadi, macnaha, regular people maahan, xataa wadaaday ka qaldan yihiin. Xataa wadaadaday ka qaldan yihiin. Kitaabaa idinku marayaa. Waraa bahalkan keen haddii lagu naa dhiibi kartaa la rabaa. Laakiin marka keen lagu yidhaha haddaa oyse ka waran, haddaa baroorta ka waran, soo iimaan la'aan maaha. Haddaa dhahda ka war xaggeen aadaa, haddaa kan iga bixisin. Canada hadday ku dhahda iga tag, orod aad waddankaaga, naga tag, waa ku hayn intaan ku hay karnee, naga tag haddii lagu dhahda ka war. America hadday ku dhahda naga tag ka war. Waraa Yurub hadday idin dhahaan naga taga ka war. Dhulaa leedahay, dhulkaa maa barkaysatid. Haddaad diidda ka war oo dhahdo maya, maya, maya. Mii diidahaa, waa baxa Maraykana u carara, waa baxa kana u carara, waa baxa Ingiriiska u carara. Waa bilaabatay. It's not embarrassing. Qofka dhahaya embarrassing. It's not embarrassing, but I want to show you it's embarrassing inuu Ilaah kaala weynaado passport. Come here, soo qabso. Anaa ku tusinaya. Laakiin hadda adaan kuu naseexayno, is sax. Way qaldan tahay. Inaad dhiibi kartaa la rabaa. Haddaadan dhiibi karin, you are in trouble. Ma dhiibi kartaa? Run ma kaa tahay? Then iimaankaa waa fiican yahay. Laakiin haddaadan dhiibi karin oo bahalkii aad leedahay kan hantaan dhiibi lahay diintaan dhiibaa, Khataraa ku sugan tahay, saaxib. Waxaan ka hadlaya inaa ila fahantiin aan rabaa. Canada ma ay weyneynayso. Hold on a second, hold on a second. Yaa WhatsApp igu soo tuuri karo baasboorada Yurub hal kamida iyo laba kamida iyo American passport? Yaa haysto WhatsAppka igu soo tuuri karo? Please igu soo tuur qofka WhatsAppka haysto.